Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon sargaalkii Shabaab u qaabilsanaa dilalka gobolka Banaadir oo lagu riday xukun adag, dowladda Burundi oo ka hadashay ciidamo looga laayay degmada Balcad, gawaari badan oo qaraxyo wada oo Muqdisho ku jira iyo dadka shacabka oo walaac soo food saaray, amniga Garoowe oo laga soo saaray go'aano adag, madaxda warbaahinta qaar ee Muqdisho oo u yeertay hay-adda nabad sugidda, madaxweynaha Somaliland oo amray in lasoo qabto maleeshiya disha askar ka tirsan Somaliland. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Shiinaha oo cambaareeyey dibadbaxyada Hong Kong. Hagaag intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Markaana aan ku bilowna Muqdisho. Halis amni oo cusub ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, waxaana warbixino amni ay sheegayaan inay suurtagal tahay inuu dhaco weerar loo adeegsada baabuur ay ka buuxaan walxaa qarxa. Xog ay heshay Caasimada Online ayaa sheegaysa in hay-adaha amniga ay bixiyeen digniin ku aadan in magaalada ay ku jiraan saddex baabuur oo bartilmaameed ka dhigan kara baraha kontarool ee ammaanka laga sugo ama dhismooyin. Mid ka mid ah baabuurta ayaa noociisa lagu sheegay Toyota Noah, midabkiisuna yahay gariije. Lama yaqaan midabada labada baabuur ee kale, mana jiraan wax faahfaahina oo intaa dhaafsan. Hay-adaha amniga Muqdisho ayaa wada dadaalo looga hortegayo baabuurtan iyo in ay fuliyaan qaraxyada. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii dhawaa xirtay dhammaan baraha laga soo galo magaalada Muqdisho, iyadoo loo diiday baabuurta. Inkasta oo taasi ay yarisay qaraxyada, haddana ma wada joojin. Cabsida ayaa imaanaysa iyadoo 24-tii bishan Juulaay uu qarax ismiidaamin ah ka dhex dhacay howlka shirarka xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo mas-uuliyiin badan lagu dilay laguna dhaawacay qaar kale uu ku jiro duqa Muqdisho Injineer Yariisow. Sidoo kale qarax 22-ka bishan Juulaay ka dhacay bar laga soo galo amniga garoonka Muqdisho oo ku dhow Kilomitir 4 ayaa waxaa ku dhintay 20 qof, iyadoo 50 kale ay ku dhaawacmeen. Ugu yaraan lix askari oo ka mid ah ciidamada Burundi ee qaybta ka ah AMISOM ayaa lagu dilay weerar ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, waxaana sidaasi xaqiijiyey sargaal ka tirsan dowladda Burundi. Unugyo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa weeraray ciidamada Burundi ee ku sugan degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta Muqdisho, waxaana sidaasi yidhi afhayeenka ciidamada Burundi. Lix askari ayaa isla goobta lagu dilay, saddex askari waxaa gaaray dhaawacyo halis ah, laba askarina waa la la'yahay, ayuu yidhi afhayeenka. Kooxda Al-Shabaab ayaa Sabtidii sheegatay in dagaalyahanada ay cagta mariyeen kolonyo ciidamo Burundi ah oo dhaqdhaqaaqyo ka sameynayay degmada Balcad. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi lagu gubay ugu yaraan saddex gaari ah oo ay ku jiraan gaadiid dagaal iyo baaldoosaro, halka sidoo kalena ay si dirqi ah uga baxsadeen gaadiid kale oo dhowr ah. Al-Shabaab waxay sidoo kale sheegteen in weerarka ay ku dileen ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan dowladda Burundi. Burundi ayaa ah dalka labaad ee ugu badan ciidamada AMISOM, waxaana Soomaaliya ka jooga 5432 askari, halka Uganda oo ugu badan ay ka joogaan in ka badan 6000 oo askari. Madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee Muqdisho ayaa xukun culus lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa xukun dil toogashaha ku riday madaxii amniyaadka ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa shaacisay in Ayuub Nuur Nuux oo 23 sano jir ah uu qirtay dembigaasi, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah. Puntland ayaa sidoo kale intaa ku dartay in ninkan oo dhowaan ka soo laabtay dalka Sacuudiga uu dib ugu laabtay Al-Shabaab. Sidoo kale maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukun dil toogashaha ku riday ilaa saddex kale oo ka tirsana Al-Shabaab iyo Daacish, halka mid kale ay sheegtay maxkamadda Puntland in lagu waayey wax dembi ah, kaasi oo ay fasaxday. Gaashaanle Cawil Axmed Faarax oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa shaaciyey in raggaasi ay haystaan fursad kale oo ku dalban karaan raacfaan muddo bil ah. Maamulka Puntland ayaa horay xukunno kala duwan ugu riday xubno ay ku eedeeyeen argagixisnimo, kuwaas oo ay ku qabteen oo howlgal ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Madaxda afar idaacad oo Muqdisho ku taalla ayaa looga yeeray taliska NISA ee Habar Khadiija. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa u yeeray madaxda afar idaacad oo ku yaala magaalada Muqdisho. Agaasimayaasha idaacadahan ayaa tegay xarunta ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee Habar Khadiija oo ahayd halkii looga wacay, waxaana la sheegay in markii dambe lagu wargeliyey in kulankaas baaqday, balse ay u diyaar noqdaan markii loo yeero. Idaacadaha loo yeeray ayaa kala ah Goobjoog, Raadiyo Shabeelle, Raadiyo Kulmiye.
Idaacadda qaranka ee Muqdisho oo u muuqata in la iskaga daray, islamarkaana uu ujeedku yahay warbaahinta kale. Warbaahinta madaxa bannaan ee loo yeeray islamarkaana kale ah Goobjoog, Shabeelle, Raadiyo Muqdisho iyo KNN ayaa ah kuwa lagu dhegeysi badan yahay magaalada Muqdisho, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka baxayay warar ku saabsan weerarkii xanuunka badnaa ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Agaasimayaashan oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay inaysan ogeyn sababta loogu yeeray, balse daraad galab lagu wargeliyey inay yimaadaan xarunta NISA, islamarkaana ay la kulmayaan madaxda hay-adda. Inkastoo kulanka uu baaqday, haddana la sheegin xilliga xiga ay kulmayaan, ayaa haddana waxay walaac ka qabaan ujeedka loogu yeeray iyo waxa laga rabo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey kama mid ahayn talisyada dadka iyo warbaahinta caburiya, mana jirin tabashooyin ka soo baxay warbaahinta iyo qeybaha kale ee bulshada, balse waxaa aada looga cawdaa taliska qeybta booliska gobolka Banaadir. Awaamiir laga soo saaray amniga magaalada Garoowe. Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay dhinaca amniga, waxaana ka qayb galay wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta, badda iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal. Kulanka ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray dhinaca amniga, xilli dhowaan la filayay in magaalada Garoowe lagu qabto munaasabadda aas-aaska Puntland oo ku beegan 1da bisha Agoosto oo maalmo qura ay ka xigaan, waxaana kulankaa laga soo saaray awaamiir la xiriirta dhanka amniga. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in laga bilaabo 31da Juulaay ilaa dhammaadka xuska 1da Agoosto hagad la geli doono isu socodka gaadiidka iskaga kala gooshaya Garoowe iyo magaalooyin kale. Awaamiirtan laga soo saaray amniga magaalada Garoowe ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli shalay madaxweynaha Puntland uu kulan iskugu yeeray laamaha amniga Puntland, islamarkaana uu faray dardargelinta dhinaca amniga inta lagu guda jiro toddobaadka dabaaldega Puntland. Markaana Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa war culus ka soo saaray ciidamo laga laayay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo lagu laayay degmada Ceel Afweyn. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in macno la-aan lagu laayo ciidamada Somaliland, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda in ay waxyeelo u geysato ciidamada Somaliland. Madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu tacsi u diray ehelkii ay ka baxeen ciidanka qaranka ee booliska dhowaan lagu laayay degmada Ceel Afweyn oo aan la garanayn sababta loo laayay, kuwii dhintana Alla uga baryey in uu u naxariisto, kuwa noolna Alla uu caafimaad siiyo. Madaxweynaha ayaa amray saraakiisha militariga iyo kuwa booliska in ay si deg deg ah gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyadii ka dambeeyday in la laayo askartaasi ka tirsan booliska Somaliland, kuwa oo xilligii la leynayay ku sugnaa degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Markaana Cadaado. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa gaaray xubnaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, kuwaas oo dhowaan uu magacaabay Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Guddiga ayaa waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Odayaasha Cadaado ayaa ku qalqaybsamay soo dhoweynta guddigan. Odayaasha qaar ayaa diiday in wafdigan la soo dhoweeyo. Guddiga ayaa xalay la kulmay qaar ka mid ah odayaasha Cadaado, inkastoo aysan wax la isku afgartaysan jirin. Guddigan ayaa Cadaado ka hor soo maray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Shiinaha ayaa cambaareeyey dibadbaxyadii ugu dambeeyey ka dhacay Hong Kong, kuwaasi oo looga soo horjeeday sharci muran badan dhaliyey. 8 toddobaad oo xiriir ah ayaa waxaa Hong Kong ka soconaya dibadbaxyo looga soo horjeeda sharci ogolaanaya in Shiinaha loo gudbiyo dadka dembiyada ka gala Hong Kong. Dibadbaxayaasha qaar ayaa dhaawacyo halis ah mudaharaadyada ka soo gaaray kadib markii ay isku dhaceen booliska. Xiisadda Hong Kong ayaa sare u sii kacday Axaddii lasoo dhaafay, markaas oo koox wejiyada soo duubatay ay weerareen xarun tareenada laga raaco. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay in dhacdadaasi ay u soo xireen ilaa iyo 12 ruux oo 9 ka mid ah si dhow weerarka loola xiriirinayo. Waxaan rajaynaynaa in dadka u soo istaagi doona difaacidda sharciga, ayuu.
Yidhi afhayeenka ismaamulka Hong Kong. Shiinaha ayaa sheegay in dibadbaxyada Hong Kong ay ku lug leeyihiin dowladda shisheeye. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah.